Laakiin waxa Soomaali ku cusub miyaa nin gabadhiisa soo duuba? Anigu indhahaygaan saaray waagaan soo baxay 2017 iyo Soomaalidu qaylinaysay, gabar nin afar da'ood u dhashay uu afartaa da'oodba inta kaamiro ugu xiray musqusha iyo qolkaba, uu afartaa da'ood intay dhalaysayba uu duubayay. Ninkan wax ku cusub ma ahan. Qofka dembiga laga galay oo maskiinka ah baa la cayrsadaa, laakiin qofka dembiga galay waa la naashnaashaa. Gabadhaani horta hore iyadoo waalan iyo iyadoo maaragtay balwad la siiyey midna waxba ma ay samaynin. Qabiilna gabari ma lahan. Waxaan maanta ah qabiilay qabiilay leedihiin. Gabari waa gabar. Gabdhuhuna kurbilsad kaba isma dheera, kulligayo isku wada mid baa nahay. Haddii mid la qaawiyo, haddii mid la dulmo, hadday midu khaldanto, kulli magac dumar baa la wada sitaa. Qabiil qabiilna ma lahan. Laakiin ha la raadiyo gabadha. Inta gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye. Ha la raadiyo gabadha. Ma ninkeedaa dhibaatada u geystay? Ma waxaa u geystay nin kale? Idinkoon qaylinin gabadha reerkeediio inta aayar gabadhii sida laysu kala xigo loola hadlo. Horta gabadhan waxaa u geystay dhibkan hala raadiyo, because waxay raggu barteen intay gabdhaha duubaan inuu wejiga qarsado. Cawrana cawro lagama yaqaano, cawro cawro cid ka taqaana ma laha. Laakiin gabadhan wejigeeda ninka bannaanka keenay, isaguna wejigiisa qarsaday, keliya hala raadiyo. Qabiil ma ahan iyo reer hebel Telegram buu ooli jiray iyo annagu haddaa nala geeye iyo waxa uun la geynayaa meesha waa un gabdho. Gabdhuhuna waa isku wada mid. Marka haddii aad gabadhaas wixii ehel u ah inta la hadashaan, hadday access idiin siiso inay idii ogolaato inay idiin sheegto iyadoon bannaankan la keenin, aayar ha la raadiyo gabadhaasna, ha la fiiriyo qofka dhibaatada u geystay. Hadday ayadu tiraahdo waxaa idinka galay oo idin soo cayrisana, meelaha intay timaadaan dee falanqeeya, ilaa wax kale kama qaban kartaane. Anigu intaasaa idinku soo koobiya.
Inanti sariir Baabay saay maama Malyuunay adaa watee. Anigu horta baadhitaan baan sameeyey, ma garatay? Baadhitaankaan sameeyey ilaa bilow ilaa dhammaad. Anigu sheekada waxa weeye qof xogagaala oo ay jaar ahaayeen ayaa ii soo warramay, oo weliba ay isku jifo hoose yihiin, oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah. Inanta waxaa dalka Biljamka geeyey habaryarteed oo uu qabo nin garra ah. Markii uu keenay inanta, waxa markii ugu horreysaba jalaqwalaqda baray inaan Ciise Muuse oo Cabdikariin laydhaa. Reer Biljam way garanayaan inanka Cabdikariin laydhaa. Inankaas ayaa baray. Islaanta habaryarta u ah inanta Liina waxay uga taagi weyday inankaa. Dabeeto ina odayga gure ee habaryarteed qaba ayaa wuxuu dilay inanta laydhaa Liina. Inanta wejiga nabaro muuqda ilaa imikaba ayuu kaga dhuftay inankaa ninkaa qaba habaryarteed. Dabeeto dowladdii baa arrinkii timi, dowladdii baa soo dhex gagashay. Dowladdii markay soo dhex gagashay, inantii waa laga raray, meel ciyaalka lagu ilaaliyo ayaa la geeyey. Inanta Liina waxay ka baxsatay meeshii dowladdu ugu tala gashay, hudheel bay degtay. Shaqo yar oo madow oo leexsan ayaana qabatay, da'deeduna 16 jir bay ahayd. Kiiska halkaa marka uu marayay waqtigaas ayaa waxay isbarteen. Kabacdi yata waxay iska shaqaysataba inankan Maxamed Abgaal ayay isbarteen. Inanka Maxamed waa inanka labaad ee jalaqwalaqda baray inantan. Biciida way soo mareen, Ciise Muuse, Celi Siciid, kiise, dad fara badan inanta way soo mareen. Arrinkii oo noocaasoo meelaha laysla soo wada maray, wallaahi waa se warbixinta waxa weye laygu sheegayo ee xaqiiqada ee qof ay family dhow yihiin oo weliba inantan Liina waa reer Baale, reer Baale isla siiyihiin. Waa se waxa weye warbixinta ay igu soo gaarsiiyeen. Inanka Maxamed marna gurigiisa ayuu ugu tegi jirtay, ma inta badanna guriga iyadu deganeyd ayuu kula noolaaba. Inankaa Maxamed baana fiidiyowyadan duubtay. Hadeeg manaanu qabin, dad kale uu qabay waa been, muu qabin inanka Maxamed la idhaa. Arrinkii oo halkaa maraya ayaa inantii Maxamed way kala hadheen. Markii ay kala hadheen ayaa inantan waxay isbarteen. Waxa timi inan Yeesifa Jarma Biljamka timi oo la keenay, uu ina Sheekh Bashiir, family Sheekh Bashiir ah ayaa keenay. Inankan Habar Jeclo iyo inanta Liina waxa isbartay inanta ina Sheekh Bashiir. Ina ma ina hebel Sheekh Bashiir ba mise waa ina Sheekh Bashiir? Adigu waa ina, waa qof adigu familiga reer Sheekh Bashiira oo Habar Jeclaa ayaa waxa weeye isbartay. Waa inankan imika inanta guursaday ee Habar Jeclo ee Axmed Faarax. Hadeeg Markii laysbaray laba inankan Habar Jeclay, inantan Liina way sukaansadeen, way isjeclaadeen. Realitygaa la sheegaa. Inankan Habar Jecla meel buu ka shaqeeyaa. Inantan Liina inta shaqadeeda markay ka baxdo, meel saacad iyo badh loo soconayo intay tagto oo ay gaari qaadato ayaa waxa weye inankaa Habar Jecla ay ugu tagtaa, ay ka soo kaxaysaa, ay waxa weye shaqada intuu ka soo baxayaba ay ku horsugtaa. Arrinkii oo noocaa maraya marka lagu leeyahy inankan Habar Jeclay inanta uu guursaday oo 16,000 uu ka bixiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $1 oo inanka Habar Jeclay leeyahy inaan inantaa lagu mehersan anaa laysoo tagaa maalinta yoomalqiyaame. Inantani labaha waxaan la hadlay anigu labada dumara ee ay hagbadda kula jirtay oo labaduba laba hablood oo Soomaaliyeed ay yihiin, midna 8,000 bay ka qaadatay, midna 8,000, laba gacmood. 16,000 baanay inankan Habar Jeclo ay ku guursatay. Waa xog, waa xaqiiqda rasmiga ah. Hadeeg haddaba su-aasha dadku isweydiinayaan waxay tahay, fiidiyoyadan sideebaa loo soo qarxiyey? Yaase soo qarxiyey? Waa su-aasha dadku ay sugayaan. Maxaana sababay maadaama muddo ay ka dambeysay in inanta fiidiyoyadeedu hadda ay yimaadaan? Waxaa sababay inankan Maxamed inantan de waa kuwan ay saaxiibka ahaayeen, boyfriend iyo girlfriend ay isku ahaayeen. Maadaama ay isku ahaayeen, inantan aroos bay timi. Inankan Habar Jecle markaa lamuu socon ee qabay, waa intii markaa la qabay. Arooskana reer Biljam way garanayaan in ma inantaa Ciise Muuse ahay mise inankaa Ciise Muuse. Adigu Ciise Muuse iyo Abgaal isguursaday ayay arooskiisa waxaa yimi inantan Liina, inanka Maxamed, Maxamed walaashii Ruma oo hooyadii aabihii ay dhaleen oo Biljamka joogta, iyo inanta Habargedir ee uu Maxamed qabo. Haddeega intaasu markii ay dalka Biljamka ay arooskii yimaadeen ayaa inankii Maxamed inantii Liina uu arkay. Waxaana lay sheegay, xogtaa ma hubo, in dhowr jeerba inantan markii la qabay Maxamed uu soo wacwacay, uu ku waxa weyn ayaa dakaalay inantuna ay sira adkaysay, ay ku tiri waa lay qabaa hadda, laakiin ay is adkaysay. Fiidiyoyadana uu soo diray, uu ugu hanjabay. Hadeeg kabacdi in Maxamed walaashii iyo waxa arooskii isku dhex qabsaday iyo inanta laydhaa Liina. Maxamed walaashii baa waxay ku tiri Liina, namaadaa inan namaadaa naayaa caayi adigoo walaalkay gurigiisa iyo gurigaagaba uu kugu dhex haystay. Hadeeg arrinkii oo halkaa maraya ayaa waxaa dhacday, ilaahow yaanan caqliga waayin, inanta la yidhaahdo Liinana ay ku tiri walaalkaa ma isagaa wax wasi kara, waa khaniis.
Mise qabiil baa la rabaa in loo hadlo? Horta haddii daacad loo hadlayo,
Naga madax bannaan yihiin.
Arrintaasi waa arrin macquul ah oo dadku waxyaalaha ay wax ku soo qarxiyaanna ah. Gabdhaha hadday nimanka, horta gabdhuhu af xun ay leeyihiin baa jirta. Nin ragoo meel taagan bay wax dhahayaan waa khaniis. Markaas ninkaasi wuxuu sameeyey waa la keenayaa. Maxaa kuu soo haray? Dad yahow, horta hore barahan bulshadu waa dhib badan yaha. Dumarkaanuna badweyn bay isku soo wada tuureen oo badweyn bay isku soo tuureen. Badweyntaana waxay u baahan tahay miyir kaa badan iyo maan kaa badan. Gabdho badan oo ama Telegram lagu soo qarxiyey ama Facebookyada ama meelahaas oo dhan lagu soo qarxiya, horta barahan bulshada joogo nooc walbaba ah. Dumarku waxay maqleen baddaana isku soo tuureen. Badda hadday isku soo tuureenna ma yaqaanaan waxa uga imaanaya, ma yaqaanaan. Gabar walbaba advantage baa laga qaadanayaa. Midda aad tiri gabadhaasu arooskeeda lacag ninkaasu leeyahay laguma bixinin, anaa kaaga markhaati ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas markii la guursaday baa waxaa dad iigu dhaarteen gabadhaas shilin lacaga inaan ninkaasu bixinin, isagoo laba naagood qaba. Gabadhaas wuxuu ku guursaday waa lacagteedii buu ku guursaday. Marka taasuna waa run. Waa runtaasu. Mar horaa la ii sheega, markii la guursanayey baa sheekadii la waday oo la iila yimid bay aniga ahayd. Marka ri walbaba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Gabadhii horey wax u cunta waa laga dabageynayaa. Gabadhaanuna keligeed ma ahan, ugumana horeyso ugumana dambayn doonto haddaan dumarku is ilaalinin. Laakiin gabadhan waa isdhiibtay. Ninkan isagoon qabin ruuxiisu yaa inuu wax ka duubay iyo in kale ma aqaan. Sheekadan waa maqlay, kan ah ninkaas ma ahan, waa maqlay, laakiin yaa inooga macalina? Qofka la degan oo adiga kuu soo warramay, hadduu qof daacada yahay, qofkaasaa inooga warro. Runtana ha la isu sheego, dumarow is ilaaliya.
Dumarow, is ilaaliya sumcadiina. Dumar unbaa taha, nin ina adeerna kuuma ahan, mataqaanaa to ehelna kuuma ahan. Haddaad sharaftaada aad kor u qaadidna waa ina adeerka, haddaad dhulka isku jiididna waxba kuuma ahan. Marka gabar walba valuegaaga kor u qaado. 10 sanaan baraha bulshada joogay oo la icaayayay, faar la igama keenin, nin ila sawiran la igama keenin, edabdarre la igama keenin. Waxa weeyaan laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaan idi iri, waxna kama yeeshaan. Maalin walbaba dhiiqaad dhex ordaysaan. Gabadhan dhiiqadu hadday ku dhex dhacday ninkii, marka maadaamuusan asaga ahayn, anigu waxaan sugaayey marka la dhaho ninkii gabadhi waa fura. Waxaan hadalkeeda u rumaystay ah gabadha ninka asagaa soo qarxiyey. Gabadhii ninkii naagtiisii oo horey loo soo waxeeyey, asagu ma aamusan yahay? Asagu muxuu yidhi? Ma isbitaal buu asna yaallaa? Ma I don't care baa? Gabadhii ma furay? Meesha haddii qabitaan sii jiro gabadha asagaa
Way kala tageen, way kala tageen, maamalyunay.
Haa, hadday gabadhaas iyo ninkaas
Warbixintaa ma hayno, warbixin no wuu qabaa, wuu qabaa.
Hadde annagaa haynana warayso, waa maxay warbixintaa ma hayno?
No.
Gabadha
Calaa ayati xaal Calaa ayati xaal haddii gabadhaas ninkaas uu qabo oo uu sii qabana, ninkaasaa fidmada iska leh.
Horta maamulyuun ha dhamaysatee joog. Edbiyo ha dhamaysta maamadii.
Hadduu gabadhaa ninkaas uu furana, ilaa nina ma ogola naagtiisa oo si xun suuqa u taala. Runta haddii la isu sheego, way jiraan rag diyuusiinoo isaga haysto baraha bulshadaba, waa ku ognahay naaga badda soo galay, niman qabo marwo la leeyahay, waanu aragnay. Haddii gabadhaasu ninkaasu uu Waa joogaan, waa joogaane.
Balaayiin way buuxaan qaar badan xitaa gar way jiro. Rag qabaa baan arka, waa naxay baa isu kula baybidaydii qaar baa markuu marray ku soco.
Haddii gabadhaas Muudka iga gal, iga gal muudka.
Ka gal muudka edbiyo maamada.
Haddii Haddii gabadhaasu ninkaasu uu sii qabo, yaa gabadhaas arrinkaas asagaa sameeyey. Haddiise gabadhaas ninkaas uu furo, gabadhaas hal baan leeyaha, ilaa codkan waa la duubayaa, waana la keed, suuquna wareegi doonaaye. Ninkii waxaas kugu sameeyey hadduu ku furay, soo fariiso oo sheeg wixii waxaan kugu sameeyey inuu isaga yahay. Haddii
Maama Malyuun, su-aalaan ku weydiiyo, ku salaamaya. Gabdhihii waxay ku doodayaanba gabadha haddii rag waxay ku doodayaan gabadha haddii lasoo furo maba nin beelaystee, iyadii baaba suuq waa suuqida xaami weeyaan, ka waran?
Waxu kintir ma ahane, naga daa sheekada nagu wey. Aniga waxaa rabtaa inaan dhiiq cagaha ii gelisid.
Wallaahi Wallaahi wuu ahaa maamulyun, waxaan oo kale weligay mayna arag maamulyunay.
Kintir baad raadinaysaa. Wallaahi buusan kintir ahayn. Wallaahi Wallaahi buuna kintir ahayn. Kintirkuna sida ragga
Wallaahi nimcay ahayd meesha maris.
Ah, bal ha dhamaysatee u kaadeedbiye.
War gala, gala badda galaan kuri, wallaahi usan kintir ahayn. Magaciina anaa keenaaye iyo bilaahi iyo tallaahi. Soo anigoo maarag kii garyaqaan garyaqaan oo ku haya waxbaan fiiri, magac buu leeyahay.
Muxuu yahay?
Hilibka dadku waa kala jilicsan yahay, bishimaha hilibkoodii oo jilicsan weeye, oo marka uu foorarsado buu soo laalaadsanaya.
Maama malyuunay Hadna waari waxaasi walaanay bisma u heere. Baalkii
Calaayati xaal, ku yac, ku yac, ku yac, ku yac, ku yac, yaa kaa celinaya? Waa xaami kuye bahalkaasu, bahalkaas maaha, bahalkaasuna haddaad taqaanaan markuu wax dareemo.
Maama Malyuunay, bal fiidiyowga eeg. Dadka gabaxooga waa been ii soo qoraya. Fiidiyowga qof hore u arkay ma jiraa? Dadka ciyaaraya ma garanaysaa?
Ma ninkaasaa? Ma
Waa waa Maxamed iyo Yayada.
Ayada. Alaa taxal, gabadhaas haddii la furana, ninkii waxaas ku sameeyey ha soo qarxiso, ha soo fariisato. Ragga u qaba kotorna ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, idinkaa warka keeni doone. Anu intaasaa idi iri, intaasaa anigu idi iri, laakiin ha lugoynina, idin iri, ha ceeboobinina gabadhaasna, ceeb kale ha ka keeninin. Allihiin alla hadduu yahay ammaan siiyo. Ma fahanteen?